Waa filim laga soo rakibo meel la yidhaahdo. Ana horta balandhamee hadalka u keeni inaad markaan 18 aan u dabaaldegayo aan xeerkaygana qabsan waayey, madayuus baan ahay. Adeer, filinkani iyo waxaan oo dhan horgale Ciise ah oo hoggaanka noo haya oo islaan sariirta u jiiftaa waxaan waday, laakiin Ciise uu tashanayay, wuu ogaa inaa lagu soo maqan yahay. Ilaahay noo daay ugaaskayguna wuxuu yidhi: "War cirdigiina daafacda." Muu odhan Gadabursi ku duula, muu odhan Isaaq ku duula, war dhulkiinni waa lagu soo duule, dhulkiina daafacda buu yidhi. Ciddii ku soo duushayna dee Soomaali way arkaysi, khudbaddiisiina way ku jirtaa. Anu odhan maayo dee sida Ilaahay baan kaaga adagoo Ilaah isgarab dhigi maaye. Ninkii wax iska celinayow, gadadii wataa, faraskiina waa taa. Ilaahayna waxaan baryaynay Ciise dagaalka kuma degdego, inuu ku degdego, laakiin innaga xabaddiinu ka baxday gacanta. Waad arkaysa dumarka iska daa ragga yage, dumarku inuu qoriga ka furanayey shalay toole uu ku soo fiiqaayey ee gacanta ku dhigaysay. Haddaba raggaas iyo dumarkaaba Ilaahay dhigay meesha, ninna gurigiisa lagagama adkaado. Waanaad afdheertiin, irbadna dun ma gelisaan. Annagu caytami mayno, uma lihin dhaqan, dad diin leh, dhaqan leh, xeer leh, kala dambayn leh. Qabiil intaan ka tagnay baan qaran noqonnay. Soomaali waxaad kula collowdayna ma Ciise oo gundhate si too ilku qoran baa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi ku leh. Dee anu Faransiis baan ka xoroobay, adna Ingiriis baad ka xorowday. Anu Hawiyena kama xoroobayo, Daaroodna kama xoroobayo, ummadda Soomaaliyeedna marnaba kuma duulo. Ada ninkii aad halkaa keentay haddaad meydkiisa ka qaadan weydo, been baan sheegay. Soomaali wayna baran doontaa. In badan baa laguu seeta dheereeyey oo aad moodaysa inaan kaa cabsoonayno. Shantayadaa iska kaa celinaysee, xabad ha naga reebin. Waan arkaya qolal badan oo laga caytamaayo. Waxaas waa wixii aad dhulbaataa shalay ugu lahayd Falastiin baa too waad guuraysaa. Dhulba dhulma guura ee dadkaa guura ayaa soo guuray. Markaa wax dhintay, wax kabaha gacanta ku qaatay, wax xabsiyada ugu jira. Annagu weliba waxaan kuu sheegayna, runtaan kuu sheegaya.
Sababtana side Wax ku bilowmeen?
Xabsi.
Waa Dhulbahanta meesha ma joogo. Dhulbahanta iska dhaftooda ha ka hadlaan.
Inaadeer daymuudka galo walaala, daymuudka naga geliyo inaadeer.
UK.
Haye, muurka waa caadi hadduu dhib male.
Waxa weeye inaadeer, waxa weeye
Muurka gal waxba.
Waxa weeyaan saacad baa igu socda inaa hadal horta hadal badan haan ma buuxishin. Anigana waa la yaqaanaa. Nima warankaagu gelinna weydhaadu ma gashaa la yidhi. Waar ka joog, waar soo joogso. Ninkii soo joogsa laga waaya, soo jiifsaa laga helaa. Meydkaaga qaadan kuuli. Anu inaan dilo ina yaroo Soomaaliyeed oo ama anna i dilo maan ogolayn, laakiin adaa Rabbigaa ka barye ku raaxaysaliinka kaaraha raggaad lahayd ma jirtaan iyo ma degenid. Ciisow, xalkay ka yimaadeen markaa? Haweenkani xaggey ka yimaadeen magaalooyinkaa dadka ku tirinaysay?
Sida wax u dhaceen? Bahashu maxay ka bilaabatay?
Inaadeer, waxa u dhaceen dadkii oo iska jooga magaalada Geerisa baa tekniko iyo hub intaa la soo qaatay. Guri intaa la gubaa la yidhi, guri baad gubteen oo ayaa gubeen kuu soo qabanaya. Intaa daandaansi baa la waday. Marka fidmadda la kicinayana waxa la sameeyaa waa inaa wax la sameeyo. Dagaal bay ku tala galeen, heshiis aan jirinoo qasab ah iyo maxaa dhahday, taambuu meel ay ka dhisaan. Ciise wuxuu ku yidhi: "Ayaan la heshiinaya? Gurigaygaan joogaay. Ma Hargeysaan ku duulay? Ma Booramaan ku duulay? Ma Boosaasaan ku duulay? Waa maya." Inaadeer ninkii halkaa iigu yimaada dhegtaan dhiigga u saaraya. Qasab baad ku heshiintii. Markii la kari waayey, waxaa la sameeyey inaa ciidan loo soo dirsado oo teknikana la soo qaato. Maatidii iyo carruurtiina shalay waa daawanayseen hubkii lagu furo. Inay hor cararayaan amba cabaadayaan bay moodayeen. Dumarkaygu waa kuwii ragga iska daaya, dumarkaygu waa kuwii qoriga ugu soo fiiqayey, waa kuwii gacanta ula tegayey. Marka inaadeer, annagu dhibta ay sameeyeen ma jeclayn, kumaas inaan ku samayna ma rabno. Hadday naba doonayaanna, waar iska bax, guri baa leed, orod gurigaaga teg. Haddaad diididna, wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi bilaashuma dhaaranaayo. Xitaa hebelow soo daa, maxaabiista soo daa, meydkaaga arki maysid. Meydkaaga Ciisaad aqoonba. Ciise waraabe maxaa loogu bixiyey? Waraabuhu qofka dhiigga kama nuugo sida libaaxa oo nafta kama saaro, isagoo nool buu inta hoose calaliyaa. Ma degdego, laakiin saan dadka u cuno waan aqaanaa. Oromaan uga soo qixi lahaa, Canfar baan dhulkayga uga soo qixi lahaa, dukaanadeeda buuxsan lahayd, Etoobiya qaadan lahayd caddayti iyo candhoofiya garbaciisa. Adiguna farsamadii Etoobiya ku dagaalamaysay intaad keentay ayaa tiri magaca buursimaya Ciisa isdilaya ka dhaa.
Dhici. Horta kaasi waa hoyday, si fiican buu u hoyday. Hadduu dhulka lahaana muxuu qabanayaa dee? Muxuu qabanayaa? Miga kaa celiyo? Adna waad hooyanaysaa, wallaahi waad hooyanaysaa. Anaa ku leh, anoo weliba Ciisoo dhan ku oranayn, anoo
Bay soo dhigay erayda qolka haystay soo dhig. Bay soo dhig, bay soo dhig.
Halkaa ii dhig sida libax saaxiibo.
Horta waa salaamaya dhammaantiin dadka meesha hoose jooga iyo dadka waxa qolka saaran dhammaantiin, habla iyo ragba waa Salaamaya.
Salaama. Salaama laguma dhamo.
Dee bal ii dhiib haye.
Si saxa waa lay maqlaa soo waa.
Saaxil baan u dhiba kugu xijinaya iyo hay'ad.
Rootaniyow, dee anigu waxa dadka dee waxa weeye dee dadka horta waxay dee la hadlayaan dowladdoodii, waxay la hadlayaan waxa weeye dee waxa waa dad shacaba oo dowladdoodii la hadlaya oo waxa weeyahay dee waxa waddanka dee waxa maamula Somaliland, dhulkuna waa Somaliland, calankii Somaliland waa ka taagan yahay. Dee wixii dhibaatada dhacdana waxaa leeyahay xukuumadda iyo waxa weeyahay iyo dee qaranku heer waxa weeye dee in ha ka hadlaan oo waxa weeye dee wixii meesha ka dhacay dee waa qaranka u taalaa inuu ka hadla. Anagu qabiil baanu nahay, dad waxa weeye halkaa yaalla baanu nahay, idoor baana la yidhaahaa. Dee idoorkuna waxa weeye waa heer qabiil ah, waa Isaaq laba laa dheerayaalo waxa weeye banaanadooda degan. Laakiin qaranka in madaryaal haddaad la hadlaysaan dee la hadlo qaranka si caadi ah ula hadla, si saxa ula hadla, laakiin
Libaaxa saaxiibow, siday wax u dhaceen baad leedahay? Qoladan buurta ee meesha haysata maxay samaysay?
Dagaaro ama buur meesha haysato ama balaa haysato, horta waa dee dadkan meesha isku laayay iyo ciidanka waa Somaliland, waa dad Somalilandana, ma garat?
De waxaasay yihiin layskuma haysto, waxay yihiin iyo meesha joogaan layskuma haysto. Waxa laysku dhaha wixii dhacay baa laysku hayaa. Maxaa dhacay?
Wallahi inaad yaro horta dee wixii meesha ka dhacay koley dee waa iska dad mudaharaad iyo waxay meesha ka waday oo dena ciidankoo kala qaboojiyey, koley iska rimada meesha ka dhacay. Intii ku dhibato horta waa Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay u boyo dhigo. Dee wixii meesha ka dhacayna dee koley waa la arkaa. Marka dee dadkan le idoor baa halkan marayay, idoor baa halkan marayay, idooranaaro waa
Magaca idoor buu yiidku kaa gaadhay idoor
Inaadeer buu gaadhay kaad inaadeer idoor waa qabiil.
Waa Qabiil waa la yaqaanaaye.
Idoor waa qabiil inaadeer.
Anaa waxoge.
Babuudka galaniyow, idoor waa qabiil.
Wixii ma garanayaad leedahay, maxaad ka hadli?
Waana buudka
Sugdaba gacliya xeena kuu dhiibaya balugaada.
Eeg, idoor waa qabiil. Waxna waa qaran. Qaranka in madriyaw haddaan la hadlaysaa Somaliland la hadla waa taas, laakiin magaca idoor la dhiga heer baan nahay.
Magaca qabiilka noo dhigaad leedahay.
Haa, magaca qabiilka dhiga, laakiin idoor waxa iyo haddaad qarankii la hadlaysaan oo Somaliland la hadlaysaan oo waxa weeyahay dee meeshii maamulkii waxa weye dee maamulkii halkaa ka joogay, waxa weye qarankii Somaliland.
Maxaa keenay in qoladan gaclida ciyaalka dhashiikayaal la dhacdo? Sababtu waa maxay?
Inaar dhashikiyaal horta wax la dhacay ma arkay, ma garat? Fiidiyoyada caadi ma
Waa anaa ku daaray video daarta hadda kusoo dhigay ku tusi karaa iyagoo ciyaalka ciyaal baa ku dhacday.
Ciyaalka dhashikiyaal horta inaar wixii aan arku baa ka sheekay karaa. Halkaa dad waxa weeyahay shacabo iyo mudaharaadii baan arkay anigu oo ciidanka shiidaya oo maaragtay halkaa iyo ayaan arkay, wixii aan arku baa ka hadlaya. Marka ciidanku inaaro horta dee koley markii nin askari dhagax lagu dhufto, isaguna xabadda waa ridaya.
Adigu nin Saaxil degan baa tahay ee dhibaatada halkaa ka dhacda way ku saameynaysaa.
Laakiin
Bal sidaad u aragta?
Inaar waa qalad baan le in maantida iyo shacabka lala dhaco xabad oo sidii lagu xallin karo lagu xalliyo. Taas waa waxa lagama maarmaan weeyaan taas, oo shacabka iyo maantida aan loo qaadan xabad oo waxa weye xabad lala dhicin oo waxa weeyahay sidii mudaharaadada dadkii wax tabanaya dadkii taa afka caadiga markaa ku hadli. Taa waxaan leeyahay dee xukuumadday ilmaadareyaal waxaa weeyahay dadkan waa dadkii, waa shacabkii, ina dhashiikayaal iyo xabad lala dhaco waanu ka soo horjeednaa. Tahay inaan shacab iyo waxa weeye maanti dhashiikayaal iyo xabad lala dhaco, inkastoo aanu war wahayn haddii taasi jirto dee xukuumadda waa ku qaldantay inaar, laakiin anu nimanka
Iyaga waa daaraya, way taala Facebook baa la soo dhigay.
Laakiin nimankan Ciise waxaan leeyahay war qaranka la hadla oo sidii saxdaa u hadla oo laakiin idoor anaga nooma dhaarta inaadeer qabiil baanu nahay, Halkaasaanu degannahay, cidi nooga dhaarato.
Idoor ayaa ku yidhi, anu idoor maa hadal qaaday. Ku kastoo halkaa yimaada baan ku yidhi. Ugaaskaygu xitaa ma oran idoor iyo qabiilka mu hadlin. Wuxuu ku yidhi waa lagu soo duule, cirdigaaga daafaco.
War waxba difaacan kari maysid.
Yaa kugu soo duula marka? Yaa kugu soo duula marka?
War libaaxo ma dhamaysatay?
Adiga oo qaran
Meegeysiya gabadha UK meegeysiya.
Qoladii hadashay kuma noqonayso, qoladii hadashay kuma
Inaad ninkaas uu dhameeyey, bal 3 daqiiqa madii saari, anigu muranka ma jecliye.
Oo ninka sidaa malaa ka soo horreeyay gabadha UK mee gabadha UK.
Inaad erukaadi
Aba si be saadama ninkaasa kugu xijinaya, sii daa 3 daqiiqa ninka u saaray, sii daa kusoo ilaali. Adaa saadama kugu xijinaya hadhow.
Ha, war waa idin salaamayaa marka hore. Waxa weeyaan iyo meesha qof aan waxba ogeyn in la waraysta maaha, dadka wax og in la waraysta weeye. Meesha anigaa si fiican u garanaya wixii dhacay oo dhanna ka warhaya. Wax yaroo iska ma garanaysaa, yaroo aad u yaryar baa ka dhacay. Mudaharaad yar
Ma Samaroon baa tahay?
Waxa iga qabatay.
Samaroon baa tahay, ma Ciisaa tahay, ma gacliya?
Waar Samaroon baana, dadka meesha degan baan ahay, miyaana ku odhan dadka meesha degan baan ahay? Soo kuma odhan.
Waxba ma deganid, beenaalaat. Haddaad degan tahay maad ku dagaalamtid, awrkilaalaa tahay niyo.
Dee waxa iga qabanayo waxan horta muxuu yahay?
Waa runtay, maxaa sida war haddaad degantahood guriga ku leedahay.
Waxa meesha ka tuur, waxa dadka damqanaya. Wuxuu waqtigu ila qaybsanay, wax meesha ka tuur, wax tuur, waxaan ku
Adigu horta
Dee samatarka hala tuuro, samatarka dhulka dhiga.
Waan dhegeysanaynaa inaad
Walaal samatar deji, naga deji, waxaan muxuu ahaa cabanayaa? Waxaan ku odhan dadka meesha degan baanu nahay.
Waan kusoo bilaabaya inaad sii daa.
Dad yaroo shacaba, dad yar yar oo xoogaa yaroo dhowr qof oo Ciise oo meesha nala deganaaba waqti habeennimo wax tabanayey ayaa waqti habeennimo ahayd ayaa wax baa la gubay. Kadibna wixii baa lagu eedeeyo, layidhi iyagaa gubay. Kadibna dadkii baa meela ay magaranaysaa lagu tuhunsanaa baa la rabay in laga baadho. Kadibna dumar iyo carruur bay meelihii soo hortubeen oo wax yaroo ciyaaloo meesha joogay iyo xoogaa yaroo dumar ah ayay soo hortubeen oo yidhahaan guryihii lama baadhayo. Guryana ma ahayna, dasooyin bay ahayna. Nimanku meesha gurya kuma lahayna, dasooyin yar iyo xasa iyo meelaha ka samaystaan aqal Soomaali yar. Marka wixiiba dadkii baa la baadhi kari waayey, dadkii baa la meel walba way isku gudbeen. 2 cishaa la isdaba meeraysanayay. Kadibna sheekadii se u socotay, markii dambe waxay yidhaahdeen dumarkii bay haddana yidhaahdeen dumarkiiba mid baa gacanta laga jabiyey, mid baa shalmadii laga qaaday, dhaawacyaanu. Kadibna maanta taariikh
Yaa dad askarta Somaliland yaa
Maanta markii la marayey ayaa wax yaroo waxa dhacday yaroo ma garanaysaa isjiidjiid yar baa dhacay. Kadibna hal qof baa ku dhintay oo ma garanaysaa qoladaas soo gaadeen, ma garanaysaa, iyo qof kalena waa ku dhaawacmay. Marka waxa weeye meeshan wax balaayo ka dhacay ma jiro, wax dowlad iyo ma garanaysaa shacab oo is haysta ayna ma garanaysaa isku dilayayna ma jiro. Reer Ciise la yidhaahdo meesha deganna ma jirto. Afartaa qof, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dowladdu caawa noo fasaxdo waagu cadeed ugu soo bixi mayso dhowrkaa qof ee magaranaysa halkaa maanta dhan Ciise halkan jooga.
Adigoo aya, adigoo aya. Adigoo dowladda, adigoo qabiil.
Waa anagoo dadkii meesha deganaaye, anagoo dadkii meesha deganaaye oo gacmaha lala hayo.
Ma dad Eeg eeg walaalle, dadka meesha degan isma hayaane, qoladii Gacan Libaax iyo Ciise is hayeen. Adu maxaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa inaad noo sheegto qolada Gacan Libaax baa adkaatay, ma Ciise adkaaday? Labada reer bay dhex taallay. Adu maxaa rabtaa inaad noo sheegtay?
Waxa la isku haysta wuxuu yahay miyaanan kuu sheegnay? Habeen horaa guri la gubay baa ku nidhi, annagoo Samaroona baa nidhi annagaa soo qabsanayna dadkii. Dowladdii baa annaga nagu tiri jooga, annagaa soo qabanayne. Ciisa lagu tuhmay ma garan.
Guriga la bayaale.
Yaa annagaa soo qabsanayna Ciisaha yarba soo qabanayna.
Meeshii la bayaale Meeshii la gubayaale.
Dee meesha annagaa iskaloo Samaroona soo kuma dhihin, annagaa meesha degan.
Haa, okay, Samaroon baa laga
Dhiman tahay walaal, annagaa meesha deganay soo kuma dhihin. Marka Ciisaha yarba waagu cadeeduba ugu soo bixi maysa haddii magaranaysa caawa annaga naloo fasaxo. Laakiin dowladdan annaga intaa iyo intaa magaranaysa iskaga kaayo hor gudbaysay. Hadday soo kala bixi waayaanna xadka inta ka sokaysa, wallaahi qof Ciise lagu arki maayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qof kastoo Ciise oo xadka meel ka sokaysaanu ku aragno kurtaanu ka goynaynaa. Waa hadday Ciise oo dhan isa soo dhiibi waayaan wixii dhowrkii qof ee meelaha joogay, kurtaanu ka goynaynaa. Qof walba saa ha ogaado. Meeraysi baa laga bixi waayeyba, anagiiba waddankayga baa lagu leeyahay, waaba ku dhex jabhadaynaynaaba, sanad baana lagu leeyahay. Somalilandna annagay joogadan haysaa, dee joognay waa kana maxay dana adugu ha soo isa soo dhiibaan. Waxaas markii hore ma garanaysaa ciraa noo keenay oo waxaasoo meeraysi ma garanaysaa annaga sanad nala meeraysanayay oo lahaa war waddada noo banneen, ma garanaysaa annaga xuduudaha iyaga ilaashanayne.
Marka inay Ciise yidhaahdaan halkan magaranaysa marra kuwan dhaafnay oo Isaaqii baanu maraynaa halkan Isaaq.
Waa mahadsanta 3 daqiiqo kaa dhamaatay.
Ka bax baa
Wiilka kaa sareeya xaasa kaa dhamaatay 3 daqiiqo.
Dee hanaga sii
Hay saar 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 ninkan hadal.
Waxa weeye
Caag baanu nahay inaad malag ma lihiin.
Ama saadam siinaya, sorry sorry sorry, saadam baa ka soo horreeyay, saadam.
Inaad ii dhiib dee, hadal bay hayeen.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Xujinaya xabto saadam baa kugu xujinaya.
Hadal bay yara hayeen. Dadka runtaa loo kala sheegaa noo. Horta waxaan hal
Ama xafiis sahra siinaya ku soco.
Wax hal daqiiqo ka yar baan rabaa xaaladda Ciise inaan idin yara baldareensiiye maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli.
Qolada waa qoladii la dayday ee guriga gubtay, waa mid ka mid ah. Kilib buu soo duubay Markii maanta la aariyada kilib buu soo duubay.
Bal sida dheereen. Qolada Ciisena way noo hayaan baan maraya wixii dhacay soo diyaar.
Way bilaabantay wixii la sugaayey ee sugaynay intaasoo dhan. Waata maanta dhacday, shalay bay dhacday oo maantay dhacday. Daawan mayno nin hadduu naga hadhayo nin, wallaahi baana daawanin oo bilaahi baana daawanin oo tallaahi baana daawanin hadduu nin naga hadhayo. Ciisow, ka kac, ka kac fadhiga. Wax alla wax ku hadhay ma jirte. Cindigaaga difaaco, ubadkaaga difaaco, maxastaada difaaco oo dalkaaga difaaco.
Dee waraabo soo noqon waay, waa intaasuu igaga dhan yahay. Horta waxaan rabay UK horta
Marka yuhan yuu leeyahay isdifaac leeyahay ninka waa la dheeraya.
Waa nin dee in adeer, waa nin laga adkaaday oo la aryaday oo haraad u dhintood darxumada ka muuqata. Ilaahay ayaa kuu keenaya muuqaalka marka daawatid, xitaa wallaahi u haraadan yahay. Ciisuhu uu leeyahay isoo gaadha, ma waraabay noqonoo xuduudka xaggee ka soo marayaan? Ilaa Ciisaha meesha degan 1000 hal xildhibaan bay la soo bixi kari waayeen. Xildhibaanka waxa lagula soo baxa waa 5000. Xaqiiqadaa laga hadlaa, moogtay. Midh baa soo baxo, midkaana abtinimo qoladan Gadabuursi baa usoo saarta. Baasha runtaa la sheegaa.
Idinku saada waxaad dadka u leedanaysaa.
Inaad horta dee ii yarabkaadi. Anigu horta cidna ma sasabooda, waad i ogto, hadalkaygu waa cad yahay. Horta qabiilkan
Calan baa samaystay. Marka waxaad doonaysaa isaga Gadabuursi inaa ku hoos fadhiisto.
Inaad ii soo bilow UK, inaad ii soo bilow oo yaanu qof iga soo dhex gelin daqiiqadayda.
Horta
Qofka 3 daqiiqa saaray si waqtigu noogu yaraa ka dhex gelin.
Inaad Saddexdeedan yara daqiiqa ii daa, waan muudkaan kuu gelayaa. Aniga hadalka markaad soo hordhigto waan kuu jawaabaya.
Maya, Ah, muud ka galaa waa ugu celiyay.
Horta in adeer waxaa jirta xaqiiqada dhabta ay tahay. Ciise isagoo duqsiya wuxuu ismoodaa shinni. War Ciisow, aamin, Somaliland kuma rabto in adeer. Tirana ma lihid, tayana ma lihid, waxna kuma soo kordhisid. Aamin, baasha laabta u sii daa. Reerka loo baahan yahay ee la rabo inay laanta dhisaan ee duulinaya waa reerkaa Gadabuursi. In imaka mid baa wuxuu lahaa Ilaahay waxaanu ka baryay inuu dagaal dhaco. Dagaalku maantuu bilaabmay? Miyaan dagaalku 2 sano ku dhadhaweyn? 2 sano miyaad marqaamaysa? Jabuuti kaartitee baad fadhiday miyaa? Ma tajoojra miyaa la dhaa meesha? Maalkaasaad xeebtaad fadhiday miyaa? Ma imankaad soo toostay? War waa tii deegaankaagii Gadabuursi kaa soo saarey maatidii intii deegaanka ku ahayd aanu nabad ku celinay annagoo weliba odayaasha Somaliland aan nabad wallahi ku celinay. Cid kastoo Gadabuursi way og tahay, oy weliba Gadabuursi yidhahdeen war beri bayna la dagaalamayaan, maxaad noogu soo celisay? Habaas iyo beerihii oo dhan soonagii dibidi kusoo celinay, waa dhulkiini dib ugu soo laabta. Maantana haddii lagu yiri qorigii dhigaad qorigii dhigi weyday, wallaahi bilaahi talaa qasab baad, qasab xog baad kula heshiinaysaa Ciise. Samaroon nabad baad qaadanaysaa. Haddaad nabaddaa qaadan weydo adeer, waad duulaysaa. Dhul Jabuuti baa maanta kuu hadhay, meeshaa kulul ee cadaabaha ee naaraha ee 60 dikre gaadha. Diri dhamana dawaad ogta horaaba lagaga qaaday, Oromaa la wareegtayba. Imankana Etoobiyaaba tiri waxaanu ka dhiganaa caasimadda labaad marka laandheerayaasha ah. Halkaasaad ka baxaysaa. Haddii kale ciidankaaga maqal, calankaaga ku hoos jir, qabiilada yaree laga tirada badan yahay baad ka mid tahay ee Somalilandta lagu ilaaliyo. Run waa run, beenna waa been. Haysmoodin shinni. Shinni maanta waxaa Gadarbuursiga iyo Hartiga iyo Isaaqa haddaan sii kala saaro, Subeer Awalka iyo Habar Jeclada iyo Garxajiska iyo qolooyinkaasaa loo baahan yahay oo macaana maanta oo shinniyo malab samaynaya. Tiro ma haysid, taye ma haysid, qarankan waxba kuma soo kordhisid. Maantana waxaabaad rabtaa meeshii yareyd ee amniga ahayd eed nabadda ku deganayd ee aad qaxoontiga ku ahayd ee Daahir Yaale ku soo geliyey inaad ku kibirtid. Annagu saaca laga bilaabo Labadaa milyan ee Gadabuursi aanu kaa haynaanu si toosa kugu fasaxaynaa.
Hooyada iyo Daahir Rayaale was dhilow iyo aabihii.
Way adkaatay baash. Baashi way adkaatay.
Kabaha aad kasoo qaadan jirtay kabaha aad kaga soo qaadan jirtay.
Baashi way adkaatay UK.
Cayda joojiya, cayda joojiya, waa ceeb.
UK. Baashi way adkaatay intaan kaga baxay.
Isagaa meel ka meeg isagaa ka dhigay.
In adeer inta aan kaga baxay.
Isagaa meel ka dhigay.
Aabihii wase kabiya.
In adeer dayara kaadina tag tuur Ciisow.
Qolka.
Aan u wada hadalno.
In adeer runtaa la sheegaya. Ciise Somaliland.
Sidii runta hala sheego, laakiin sidii dad waaweyn personal attack waa in la iska daayo.
Aniga haddii le wareer war anigu muud baan galay UK meeshan waa lana wareersan.
UK yara dhig adeer.
War intaan
Inaadeer samatar joog, waan kaa soo oranay inaadeer sugayni.
Saadaama mulka saadaama ka dhamaatay 5 daqiiqo.
Annaga dhamaaday, balaayaad nagu soo daynaysaa inaad eri bilaacada qarmuuna.
Ayaa hadalka nasi inaadeer meesha meeg bay ka dhigeen.
Bilaacada qarmuun inaad naga daa UK.
Halkaa daqiiqa ku halkaa daqiiqa waaye, bal halkaa ka soo.
Inaa halkaa daqiiqo.
Ma garanayo UK meeg buu wataa, maxaa kala
Saadaam baa hadlaya, saadaam.
Dahiidkaa idin wada gaadhaye.
Muudka iga kala fiican hadle.
Inaad reedhe.
Saare isuga ku guibaya saare.
Meeshii UK waxaa la geeyey 5000 oo nimankii ma garanaysaa la qarameeyey.
Warka ay kusoo noqonaya Gargarac bal.
Berigii nimankii la qarameeyey 5000 oo ka mid ah horta.
UK Annaga.